TikTokgu wuu ka wanaagsan yahay aaladaha kale. Wuxuu kaga wanaagsan yahay TikTokga waxaad adigu laasimato uu kuu laasimaya. Shaygaad dul istaagto ood isku dayda inaad in badan aad daawato, wuxuu kuu ogolaanayaa shaygaas shay la mid ah inuu ku siiyo. Adiga maxaa xumaanta ku dul istaajiyey? Marka dadka waxa dhiirigelinaya waa dadka daawanayo. Xumaanta markii uu saas u soo dhigo, qofaa wuxuu ku soo qorayaa commentiga "Nebiga nagula sali, salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebiga nagula sali" meesha ku soo qoraya. Haddii aad dhinac dhinac u seexdo, laag iisaaro meesha ku soo qoraya. Waana qof fawaaxish iyo wax xun soo dhigayo waay. TikTokgu annaga wuxuu inoo yahay asal. Wax walbana asal iyo faracay leeyihiin. Annagu wuxuu inoo yahay asal, annagana farciisii annaho waa ka soo farcannay. TikTokgana annagu wuxuu inoo ahaa bayskeenna koowaad ee aan ku soo indho qaadnay. Haddii meeshii aan ku soo indho qaadnana ay inaga wareerto, Soomaalida waxay ku maamaadaa "Elif kii ka wareera albaqre ma gaaro."
Mimbar.
Bilaal Bulshaawi, dadku inta badan waxay iigu yeeraan madaxweynaha TikToka, nin tiktokera oo shactareeye hore ah, samafale soo noqday, haddana siyaasiyiinta iska celiyaan ahay. Marka intaasaa ku suntanahay, in kaloo aad ii taqaaniinba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Xasan Weheliye, laakiin waxaa igu wicin kartaan Axmed Jubba. Marka hore intaanan qofkaan ahay aan sheegin, waxaan rabaa inaan muujiyo inaan aad ugu faraxsanahay madasha Mimbar oo aan runtii qayb aan ka ahaa aasaaskeeda, bilowgeeda iyo ka shaqaysiinteedaba, oo runtii meel dheer aan runtii qayb aniga aan ka ahaa shaqadeeda, in maanta anigana aan ku casuumanahay oo aan ka ahay panelist. Magacaygu waa Axmed Xasan Weliye. Waxaan ahay communicationka aan qayb weyn aan nolosheyda qayb ka mid waxaan kusoo qaatay inaan ka shaqeeyo communicationska. Haddana waxaan ahay program soo saaraha barnaamijka Wakiil iyo program producerka TV-ga la lahay Dawan TV. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Liisa Cabdulaahi Bilo. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada Iris. Sidoo kale waxaa ahay ardayda jaamacad dhigto. Waxaa dhigtaa jaamacadda City, sanadkii ugu dambeysay ayaa maraya. Sidoo kale waxaa lasoo shaqeeyay jaamacadda City xarunteeda la yidhahdo City Law Clinic. Intaas waay aniga.
Okay, thank you. Marka maxay ahayd baayada markii laga soo Axmed uu joogaa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado maxay ahayd to faa'iidada ama khasaaraha uu keenay. Adiga maadaama aad tahay madaxweynaha TikTok, TikTokana aad kusoo gashay shactiro oo maxay wax badan, marka waxaa rabaa adiga inaad isbarbar dhigtid, inaad noo sheegtid faa'iidada uu maxay ahayd uu leeyahay, khasaaraha uu sameeyey iyo kee badanaa is leedahay.
TikTokgu waxaa la sameeyey 2015-kii, 16-kii hawada soo galay. TikTok ahaan markuu ahaa application kale oo nuuc kale ah u shaqayn jiray oo 2012-dii ayaa la sameeyey, 12-kii. 16-kii markuu hawada soo galay, 17-diina Soomaalidii bannaanka dalka joogtay ayaa ku soo wada yaacday iyo qaar yar oo waddanka gudihiisa joogaan. Then waxaa applicationkaas lagu sameeyey xayeysiimo dhanka YouTube-ka oo youtuberisa waxay soo qaateen kilibyo yaryar ay samaynayaan dadka halkaas ku jiro. 2018-ka ahaa dadkii kusoo biira markaa. 18-kii markaa kusoo biiray, anigoo caan saasa ma noqonin, dadkii iska fadhiyo oo inta iska sheeksheekeeyo oo laagta 2, 10, 15 aan dhaafi jirna ahaa. Muuqaalkii igu badnaa oo laagta la saaray wuxuu ahaa kunaa saartay. Kunkana waxa loo saarna waxay ahayd anaa codsaday in laag la ii saaro. Marka sanad kadib baan waxaa noqda caan oo muuqaaladeeda waxay noqdeen viral. Waana markaan ka fakeray sababta aniga la ii daawan la'yahay inay tahay wax aniga xaggayga ka yimiday. Kadib waxaan sameeyey inaan wax jilo. Jiliinka markaan sameeyey, dad badan baa igu soo xirmeen. Then waxaan isku dayay inaan sameeyo isdhexgal bulsho. Gobollada dalkan aaday, isdhexgalkii bulsho waxaan ku mutaystay in liin aan soo cabo oo la ixiro. Kadib waa soo noqday, waxaan noqday samafale. Caan horena waa u ahaa, caanna waa sii noqday, waa sii.
Waxaa rabaa inaad su-aasha macnaha waxaa rabaa inaad hesho faa'iidada iyo khasaaraha midkee culus. Hadda waxaa jiro dhaqan xumo badan oo macnaha labada sano ka jirto oo dhaqanka iyo diinta kasoo horjeeda. Faa'iidooyin badanna way jiraan oo dadkii ku mashquulooyo, maxay ahayto si bay wax usoo dhaqaano laga sameeyo. Marka markaas barbar dhigtid adiga shakhsiyan, kee kula culus?
Runtii applicationka wax fara badan uu hayaa oo haddii maanta la soo deeyo Doctor Xabeeb xataa waa buuxsamaysaa. Applicationkan faa'iidadiisa badan sida aniga aan qabo, khasaaraha iyo fawaaxishta meesha yaalana waa wax laga hortegi karo haddii la iska kaashado daawadayaasha iyo wax soo saarayaasha. Haddii labadooda ay iska kaashadaan, xumaanta meesha ka jirto waa laga hortegi karaa. Haddana annaga ka dhalinyar ahaan ololaan bilownay oo guruubyaan samaysanay si aan uga hortagno waxyaabaha annagana lagu dhaliilayo. Marka 80% waxaan isleeyahay faa'iidada halkaasay taallaa.
Okay, marka waxaa rabaa, okay, Axmed Jubba waxaa rabaa hal iyo laba inaad ka dhawaadisid dhaqan xumada maxay TikTok sidee rabta ahaato, qaab walba ahaado, ama beenaan lagu gudbiyo mise muuqaalo qadan lagu gudbiyo, waxa rabta ahaato, sidee loo joojin karaa? Hal iyo laba ilaa saddex.
Wallaahi ani ahaan waxay ila tahay waxa lagu joojin karo, tusaale ahaan dadkan waxaan sameynayaan markay sameeyaan, tusaale ahaan marka ugu horeeyo muuqaal qofka sameeyo xumaan ah oo falcelin fiican helo, dan uu ku dhiiranaa soo maahan. Runtii arrinta koowaad waxay u taalaa dadka audienceska ama daawanayo ah in qof wax xun soo bandhigaya hadday arkaan inay iska wareejiyaan, tusaale ahaan inay followga ay kala laabtaan oo kale, action sameeyaan ama report ay saaraan. Sidaan ka warhayno, 100 qofood TikTok hadduu muuqaal follower gareeyo, TikTok jawaab uu ka bixinaa. Marka I think 100 ka badanaa daawato dadka xumaanta soo dhigaayo. Marka ficilka koowaad la samayn karo waxaa waaye haddaan muuqaal xun aragno inaan dhammaantiin aan u istaagno, qof kastoo muuqaalkaas daawanayo oo report saar simply. Arrinta labaad, dadka oo muuqaalada sameynaya oo kale waa dad la yaqaano oo bulshada ka mid ah, walaalaheena ah, dariskeena ah, asxaabteena ah. Dadkaas dad oo kaligood meel nool ma ahan. Tusaalahaan waxaa arag Facebook ama TikTok waxaa ku aragnaa dad maanta oo dhan qof caynaayo ama wax xun soo bandhigaayo. Dadkaasna dadaa la joogo oo geesaha ka joogo. Marka qofkaas wuxuu dhihi karaa, aniga waxaan jooji, abaay waxaan jooji, walaal waxaan jooji, wuu joojin karaa markaas. Marka falcelin fiican in laga sameeyo oo talo la siiyo dadka daawanayo oo suuqa u abuurayana inay ka joojiyaan oo qofkaas block saaraan, followga kala laabtaan, actions ee la imaadaan.
Okay, dhanka sharciga weegsadaa Aliisa marka waxaa laga ogaano aan dhahano dowladda inay xilka ku tahay maxay TikTok in la bangareeyo. Waa maxay wadada sharciga dowladda u mari karto inay xakamayso social mediaha mise ay baangareyso? Awood u leedahay? Sidee u mari kartaa awooddaas?
Okay. Horta wadankeena Soomaaliya dowladiisa waxaa dhahnaa dowlad oo khafiif waaye ama awood ma lahan, laakiin dowlad caadi oo caalamka oo dhan laga aqoonsan yahay waa sovereign state waaye. Haddii maanta dowladda Soomaaliyeed ay sharci ay baasgareyso oo baarlamaanka uu la hordhigo oo codeeyaan, madaxweynaha uu ansixiyo, markaasi kadib madaxweynaha ama maxaa la dhahaa wasiirka telecommunicationka qaabilsan wuxuu asagoo maxaa la dhahaa sharciga uskanayo, articleka sheegayo, wuxuu message u diri karayaa TikTok ama appka asagoo dhahayo waxyaabahan ama appkan sidiisa oo dhan wuxuu kasoo horjeedaa shuruucdeena wadanka. Kadibna TikTok wuu ka aqbalaya. Hadda waxaa jira wadanka Bakistan oo kale, TikTok waxay iska ban gareeyeen 2021 ilaa 2020-kii, ayadoo xitaa Bakistan iyo China, maadaama China laga leeyahay xiriir fiican ka dhexeeyo, maxaa la dhahaa deemo badan ay ku leeyihiin Bakistan, deemo badanaa lagu leeyahay. Haddana sidaas ay tahay, markii ay dhaheen like TikTokani wuxuu faafinayaa dhaqamo lid ku ah diinteena Islaamka, waa laga xiray. Haddii ay sidaas ay tahayna, micnaha taas waxay ku tusinaysaa wadankeena Soomaaliya xitaa haddii dimuqraatiga aan nahay, weli awood wuu u leeyahay inuu TikTok uu xakameyn karo ama xiri karo, permanently uu xiri karo. Ama sidoo kale wuxuu sameyn karayaa in ereyada qaar ama hashtagyada qaar la isticmaalayo ee dowladda Soomaaliya censoring ku sameyso. For example, haddii oo ereyada ugu badan ee TikTok laga isticmaalo maxaa ka mid ah hadda naaqaaban oo kale, haddii la dhaho lasoo dhigo maaragtay video kasta oo hashtag naaqaaban ku jirto, dowladda Soomaaliyeed way report garayn kartaa, waana la bixin karaa. Haddii erey kasto ama hashtag kasta ama video kasta oo qabiil ku yaala maaragtay, dowladda Soomaaliyeed awood u yeelan kartaa inay ereygaas ama videogaas oo dhan gabi ahaanba social mediaha laga saaro. Marka intaas way samayn kartaa.
Bilaw, waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo. Hadda TikToker tahay, haddaadan ahaanin TikToker aragtidan isbedel lahayd maanta. Haddaa ahayd shakhsi anoo kala TikTok aan zaid u isticmaalin, aragtidaada maanta ah qableed haa hala xiro mise maya, sidee ahaan aragtidaada?
Dibaad ii celisay, su'aal aad u adag waaye. Haddaan haa iraadana waxaa leeyahay calooshiisoo fiirsanaya, haddaan maya dhahna doqonsanaha laleeyahay. Marka waxaan leeyahay maya.
Boqol sano qaadato.
Ha, in doqon lagu tilmaamaan qabaa.
Okay, Maya, waa isbedeli lahayd mise maya isbedeli lahayd?
Isma bedeli lahayn.
TikTok la xiriirtay?
In la xiro ma rabi lahayn, ma rabi lahayn. Ma rabi lahayn. Oo waa laygu madadaalinaya, soo ma? 1,300,000 wax ka badanaa igu xiran. Halkaas milyan iyo saddexdaas boqoloo kun ma kula tahay inay wax xun ay igu yimideen? Faa'iida igu yimideen, soo ma? Inaan u sheekeeyo, inaan la kaftamo, inaan nin activitista inaan ahay ay yaqaaniin, iskaga keema imaanin, iskaga keema soo follow garaynin. Marka waxay igu yimaadeen waxay tahay qof macno leh inaan aniga aan ahay. Ha, macnahaasaa wuxuu keenayaa marka inay dadkii aan noqonno jaar ama dad isku dhow aan noqonno.
Hay, okay, su'aalkan raacsada.
Okay.
Hadda TikToka maxay ahayd, For You page waa kala duwan yihiin. Hadda anoo kale For You page waxaa lagu jiro badanaa muuqaala Amerikaan arkaa, Soomaalida dhan ma arkin. So muuqaalada haddaad For You page haddaad furtid, macnaa locationka VPN isticmaalaa, locationka haddaad ka dhigto Soomaaliya oo kale, muuqaalada dhammaantood arkiis wuxuu badan yahay anshax xumo, dhaqan xumo, ee maxay ahayd, wax aan macno samaynaynin, waxyaabo badan oo wareera. Marka waxaan rabnaa inaan isla ogaano, badanaa ma aragna talentiga la sheegaya. Talentiga waa jira, sax, dad badan oo talent lahaa jiro, dad badan oo funny jiro, I respect that, good oo fiican. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano dhaqan xumadii ay ka tira badatay. Sidee marka talentiga la sheegayo kor loogu soo qaadi karaa oo dhaqan xumada loogu sarmari karaa?
Okay, Macruuf, haddaan ku fahansiiyo, TikToku wuu ka wanaagsan yahay aaladaha kale. Wuxuu kaga wanaagsan yahay TikTokga waxaad adigu laasimato uu kuu laasimaya. Shaygaad dul istaagto ood isku dayda inaad in badan aad daawato, wuxuu kuu ogolaanayaa shaygaas shay la mid ah inuu ku siiyo. Adiga maxaa xumaanta ku dul istaajiyey? Xumaanta ha dul istaagin, kaama hor imaan doonto. Haddaad aragti ka cudubilaysa, ka gudub. Haddaad adig xiise ee kugu yeelataa dul istaagto, wuxuu asigana kaa caawin doonaa inaad kuwo kaloo ayaga ka sii xun uu ku tuso. Marka dadku waxa ka qaldanaa waxay tahay TikTok xumaan ma taale, dadka xumaanta xiiseeyo. Xumaanta haddaadan xiiseynin, dadku ma soo bandhigi doonaan xumaantooda iyo waxyaabaha noocaasa. Qof waxaad arkaysaa kusoo gala TikTokga wanaag inuu dadkii u sheekeeyo. Hadda wiil waxaan ka warhayaa joogo meesha la yidhahdo Nairobi. TikTok markuu soo galayay inuu sheekooyin ka sheekeeyo u soo galay. Muddo markuu joogo wuu ila soo xiriiray, wuxuu yidhi: "Bilaalow, inaan qabiilkayga u cayaaraan rabaa, game inaan dheelaan rabaa, niyahow caawi, qabiilkayga igu xir." Saaxib, ana qabiilkaaga ma kala aqaanaa eri, kumana kasaayey, idhaaf. Ninkii waxaa arka maalmo kadib asoo qabiil kale aflagaadeynaya, ninkii sheekeynaya maba ahba. Marka dadka waxa dhiirigelinaya waa dadka daawanaya. Xumaanta markii uu saas u soo dhigo, qofaa wuxuu ku soo qorayaa commentiga "Nebiga nagula sali, salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebiga nagula sali" meesha uu soo qoraya. Haddii aad dhinac dhinac u seexdo, laag iisaaro meesha ku soo qoraya. Waana qof fawaaxish iyo wax xun soo dhigaya. Waay dhiirigelinta waxaa qayb ka ah dadka daawadayaasha.
Sidee marka talentii kor ugu qaadi karnaa? Talentigii iyo dhaqan xumadii way isdaba socdaan. Sidee talentigii u horumari karnaa?
TikToka bilowgiisu hadda ku soo noqday. TikToka bilowgiisa wuxuu ahaa sida hadda uu ahaa ayuu bilowgiisa uu ahaa. Gabdhaha dibadda jooga kunii ka jiray waxbay samayn jireen, gabdhaha gudaha jooga maysan dhiiranaan jirin, dhiiranaan oo inay wax soo dhigaan ma qabin. Then waxaa timaaday inaan annagoo dhallinyaraa oo shactaroolayaal inaan nimaadno meeshii, jaam garayno, gabdhihii ay jaanis ay waayaan. Jaaniskii markay waayeen, then haddana waxaa timaaday inaan annagana la maquuniyo meeshii ay timaado dhallinyaradii wax soo boosti garaynaysay oo hibada lahayd in la maquuniyo, lagu sameeyo in lifekii dhaqaalo dad kale ay ka sameeyaan, qabyaalada lifekii loo wada wareega. Marka midaa soo duubaayo, screen recorder soo duubaya, TikTok soo dhexgelinaya, waxaa leeyahay: "Alla leeyahay, xalay qabiil hebela la garaaca i dhaaftay." Habeen dambe xaadir leeyahay, waa la daawanaya kii intaasoo kun oo qofood oo daawanaysaad arkaysaa. Adigii sheekeyna oo shactareyna wax ku daawanaya arki maysid. Marka waxa keenaya in la dhiiri inay dadkan ay wax soo boosti gareeyaan waxyaabaha xumaanta ah ayaa waxay yihiin dadka wax daawada. Dadka wax daawada mar walba ha isku dayaan inay wacyiga nala wadaan. Annaguna waxaan isku dayeynaa inaan ayaga matelno oo inta awooddeena ah aan oo karaankeena ah aan ka samayno.
Haddaan qaldanan Bilaal, arrinta qabiilka waxaan umalaynaa hadda kahor games inaad i dheeshay oo TikTok ku dhex dheeshay arrinta qabiilka. Marka miyaysan ahayn waxaad kaa bilowday oo dadkii daba raacay?
Taas midaan ku dhex dhaco ahaa. Mid la i dhex dhigoo ahaa, anigana raalli kama ahayn. Habeen anoo isaga jiro lifeka iska dhex fadhiyo waa la i garaacay. Mid baa habar wacday, waa dadkiisoo wacday. Marka qabiilku ceeb maahay, qabyaaladda ceeb ah.
Ani qabiilkaygaan u yeertay, dadkaygaa ii yimideen, waa la ii garaac ninkii. Markii la ii garaacay danna ninkii waa ka badiyey, asigiina wuu cararay. Anoona ku xadgudbin qabiilkiisa, aflagaadaynin, asigana uusan ii aflagaadaynin, waa kala badina, meeshii ku kala tagnay. Isla lacagtii aan ka helay dhulka qabiilkiisa ee ka soo jeedaanaan safar aan ugu aaday. Marka aniga qabyaalad iguma jirtee, qabiilka ninbaa intuu ku oorkacsaday, anigana waa isaga celiyo. Nin meel cidlaa ka dhasha miihi, nin inaan nin la yaqaano oo dad leh ah aan ahaan ismuujiyo mooye, intaan aflagaadee ma dhihin qabiilkaaga qabiilkayga ka sarreeyo, qabiilkaaga laangaab waaye, waxaa tahaa iska yar ma dhihin. Waxaan ani tolkayga aaway, ciddeydii xaniya weyney Marka
Si fiican. Waxaan rabaa inaan daaweysan inaad iga jawaabto oo xaaladii sidee loo barto. Waa su'aal muhiim ah because maantana waxaa daba socdo dhaqan xumadii, wixii daba socdo mar walbana maxay ahayd wixii waqtigii luminaya oo macnaha sameynaa tira badan. Marka sidee talentiga hadda sheegtay lagu horumarin karaa adiga?
Waxay ila tahay laba qodoba inaan ku soo koobaa rabaa. Waxa talentiga hadda qarinayo ama baabi'inayo waxaa waaye waxyaabaha xun. Marka arrinta koowaad inay dowladda wax ka qabato, sida walaashay sheegtay, dowladda waa dowlad madax bannaan, awood leh, adduunkana laga aqoonsan yahay. Runtii wax weynna way samayn kartaa. Hadda waxaa jira aan dhaweyd #SaferTogether oo TikTok ee soo publish garaysay, news aan arkaya akhriyay. Waxaana sidoo kale aan ogaaday in wasaaradda isgaarsiinta meeshaas collaboration ay ka sameynayeen. Marka runtii shaqo adag way qaban karaan oo ah in team loo abuuro, markastan madaxa laga ugaarsado dadka waxun soo bandhigayo. Markaas marka dad oo pure ah oo wax wanaagsan soo bandhigayo aa meesha ku tartami doono, tartanaan imaan doono. Hadduu tartan imaado meeshana waxaa imaan doonto yaa ugu content fiican, because hadda dadka inta badan qofka caan markuu rabo wax xun ku soo caan baxaa, soo maa, ama wax qabiil ama caay ama wax kale. Waxaas haddii la celiyana waxaa imaanayo talent iyo muuqaal qurxan yaa sheeko qurxan iyo wax fiican soo gudbiyey. Tartanka iyo talentiga markaas uu bilaaban doonaa. Marka waxaan qabaa dowladda inay wax weyn ka qabato, inay la tartan adduunka, inay TikTok inay lala xiriiro, lana ugaarsado dadka waxun soo dhigayo TikToka.
Okay, waxaan gudbi doonaa Q&A session. Intaan gelin kahor hal su'aal inaan idin weydiiyaa rabaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxay muhiim u tahay macnaha xorriyadda qowlka in qofka fikirkiisa ku cabiro, mise TikTok ku cabiro, mise Facebook ku cabiro, mise meel kale ku cabiro, maxay muhiim u tahay?
Horta xorriyatul qowlku waxay muhiim u tahay jiritaanka bani aadamka, because dadka bani aadamka ah siday nin iyo naag u kala yihiin ama Axmed iyo Casho u kala ama Caasho iyo Fartuun ay u kala yihiin, fikirkooda uu kala duwan yahay. Marka haddii la rabo in la isla noolaado si wanaagsan oo quman laiskula noolaado, waxaa waajib ah in ay bulshada isdhegaysato. Inaan isdhegaysanana micnaha waxayna siinaysaa fursad aan ku ogaano fikradaha kala duwan ee bulshada laga leeyahay. Markii fikradaha kala duwan bulshada laga leeyahay aan ogaanana, waxaan gaaraynaa go'aamo aad u wanaagsan. Sidoo kale in maxaa la dhahay laisdhegaysto oo fikradaha kala duwan iyo xorriyatul qowlka kor la yeelo, micnaheedu waxay tahay waxay promote garaynaysaa diversity-ga oo dadkeena u kala duwan yihiin fikirkooda. Maya Angelou, naag la oran jiray oo gabayda, waxay dhahdee, "And lovers think quite different thoughts by laying side by side." Xitaa dadkii oo adduunka isku jeclaa oo 8 bilyan ama 9 bilyan oo dad iska doortay ayaa markays ag joogaan fikrado kala duwan haysta. Taas micnaheedu waxay ku tusinaysaa in bani aadamka xitaa si kasta iskugu dhow yihiin fikirkooda uu kala duwan yahay. Marka ka soo qaad qof adiga aqoonin ama isku baahiyo ahayn ama isku danaadan ahayn, hadaa fikirkiisa aadan ogeyn, sidaa rabta wax u sameynaysid. Macnaha hadda dowladda oo kale, maadaama dowlad dimuqraadi ay tahay, macnaha waxay ku dhisan tahay fikirka bulshadeeda. Democracy macnaheedu waxay tahay power of people, dadka awoodooda waa dadka awoodooda. Macnaha maxay tahay? Hadda caalamka waxaa ka jira dowlado aad u kala duwan. Waxaa ka jira kuwa oo boqortooyo hoos tago, waxaa ka jira kuwa oo Iiraan oo kale oo theocracy oo diinta hogaaminaysa. Ayatollah waa maqsheen oo malaynaya. Hadda fiir, Iiraan yaa ka taqaanin? Qof celebrity oo Iiraan ay ka taqaanin ma jiro, laakiin Ayatollah waa maqsheen, maahano? For example, hadda America oo kale markii la yiraahdo, dad badanaa taqaanin. Waxaa laga yaabaa Joe Biden ma taqaanin, laakiin Chris Brown taqaanin, Taylor Swift taqaanin, maahano? Macnaha taas waxay daliil u tahay dowladaha kala duwan iyo sida fikirka bani aadamka u horumarsan yihiin. Markii fikirka bani aadamka uu horumarsan yahay, hadda qolkaana ku wada jirnaa madaxweynaha wadanka ugu weyn, laakiin qolka haddaan ku wada jirno waxaa laga yaabaa madaxweynaha go'aamo uu gaarayo si ka wanaagsan inaan ugu fakarayno. Ka waran haddii naloo ogolaan lahayn inaan fakarkeena soo bandhigno, adhana madaxweyne taas way kaa qaldan tahay? Macnaha taas waxaa noqon lahayn dad oo ku nool xilligii hore ee qarniyadii hore oo Nebi Maxamed, Nebi Ciise dhalashadiisa ka hor. Macnaha bulshadeena si ay u jaan qaado, micnaheedu waxay tahay in lais dhegeysto oo fikradaha kala duwan la qaato. Intaas waa.
Okay, so Q&A session ugu horeynaa. Q&A sessionka microphone-ka waa naga keeni doonaa maxay ahayd.
Oo dhalinyarada ka soo qayb gashay barnaamijka. Laba waxoo issaarnaa rabaa inaan sheego.
Su'aalna waa qabaa. Horta kow, TikTok bankan ama TikToka in la xiro aan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Dhowr jeer waxaa kusoo celcelisiin dowladda awood ma u leedahay inay xirto? Haa, yes, dowladda awood u leedahay inay xirto, laakiin waxaa jira process iyo nidaam la maro. Dowladda dimuqraadi waaye, baarlamaanaa jiro. Kow, wasiir hadlay oo dhaab TikToka xiray ama application hebelaa xiray ma lagu xiri kar sida aan isleeyahay. Kow waa in la geeyaa baarlamaanka, lasoo ansixiyaa, cod loo qaadaa, kadib la xiraa. Haddii processkaas la maro, waa process oo waxay noqonaysaa sharci ah oo aanan annaga waxba ka bedeli karin. Midda labaad rabo inaan ka hadlo waxaa waaye xorriyatul qowlka. Shacabka ma hadli karaan? Yes, ha, shacabka waa hadli karaan. Sidaasoo kaleeto haddana waxaa jira nidaam la maro. Haddii banaanbax hadday noqoto inay ku hadlaan, waa in oo warrant ay kasoo goostaan saldhigga degmada ugu dhow oo booliiska ay wargeliyaan si shacabkaas ayaga banaanbaxaya amnigooda loo sugo. Intaas kadib su'aalaha u gudbaya, laba su'aaloodaa qabaa oo isa saaran. Madaxweynaha sidoo sheegay TikTok talenta lagu soo gudbiyaa ha dhahdeen. Haddii talenta TikTok ay kusoo gudbisaan, TikTok haddii laidinka xiro, social media kalaa jiro, YouTube jiro, Facebookaa jiro, Instagramaa jiro. Talentiga maad meelahaas la geey karin? TikTok keliya mo talentiga yaalla? Su-aasha kalaa qaban waxay tahay, dhowr jeer waxaa arkay madaxweynaha Bilaal oo yacni waraaqada oo sharciyeedna akhrinayo, sidoo kaleetana wuxuu sheegay in uu la kulmo xildhibaan oo barnaamijkan yacni TikToka oo kala hadlay. Haddii aad TikTok kala hadasheen, dowladdii ay go'aansatay inay adinka idinla fadhiisato si wixii dhaqan xumo ah loo joojiyo ama loo xiro, qorshe idinkaga degan ma jira oo aad dowladda aad ku qancin kartaan wixii dhaqan ah la celiyo, TikTok oo sidaas u sii shaqeeyo? Aad waa mahadsanta.
Waan isalaamayaa madaxweynaha iyo saaxiibadiisa kale. Waxaan qabaa laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, saaxiibada kale raalli ahaadaad, madaxweynaha aad ugu kululnahay. Su-aasha koowaad waxay tahay, mudane madaxweyne, maadaama madaxweynaha arrimaha tahay TikToka, waxaa jira dhalinyar social worka ka shaqaysa, ee arrimaha bulshada ka shaqaysa, ee samafalka ka shaqaysa. Maadaama codkiinu meel dheer gaarayo, dad badan oo baahiyaha gaarka ah qaba ama dhibaatooyin kale la tacaalaya ay jiraan, sida kaamamka oo kale markaad aragto xaalado adag ku sugan, maadaama codkiinu meel dheer gaarayo, sidii gobolka Gedo aad u samayseen oo kale, adiga saaxiibadaada oo kale, waxaan rabnaa inaad gobolka Banaadir midi ku jirtaa qorshihiina, kaamamka gobolka Banaadir ku jira iyo bulshada ku dhiban ee xaaladaha adag ay haysatay, duruufadaha adag ay jiraan, inaad codkiina meel dheer aad gaarsiisaan si bulshada loo caawiyo. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa, mudane madaxweyne, aan kula kaftanne, adiga iyo saaxiibadaa ma waxa u doodaysaan biilka yarkaa idinka soo dhacay nolol maalmeedkiina ay TikTok idinku soo dhaca, mise waxaad u doodaysaan, mise miyaanan ka fekerin dhibaatada ay leedahay TikTok? Sababtoo ciyaal yaraa taawada, waxaa laga hadlaa inta badan qabyaalad, waxaa lasoo galaa leefaf, dad badan baa isku aflagaadee, dad badan baa ciyaal yaroo ilmo yaroo hadda 10 jir ah aana reer iyo qabyaalada waxba ka aqoono TikTok daawan, reerka kale uusan weligiis arag ama raaskeeda uu tegin ama uusan deegaan uu tegin, colaad uusan u qabin ama aysan dhib ay soo gaarin buu colaad u qaadaya liajli dadkana ku biiraya TikTok leefka soo qaadaya. Marka taa miyaanan ka fekerin, mise waxaad ka fekerteen keliya dhaqaalaha yarkaa idinka soo galaya? Mahadsantiin.
Qof kale ma jira maana? Ikhtiyaar.
Qof walba wax ku salaamaya masabkiisa. Salaan kadib, waan salaamaya Bilaal iyo tiimkiisa oo siday barnaamijka u daadiyeen iyo dhammaanba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhowr su'aalood. Dhowrkaa su'aalood waxa keliya marka waxaa hore u soo sheegteen in TikTok lagu sameeyo waxaa loo yaqaan advertisement, macnaha xayisiinta. TikTokna dhalinyaro dad ummad Soomaaliyeed badan ba ayuu galaafsado, wuxuu macnaha uu qar badan ka tuuray aan la wada soconno. Waxaan lagu waxyaabaha waxaa ka mid ah oo in qofka xayeysiinta lagu sameeyo, yacni waxaa arkaysaa qof raashinkii asagoo cunayo soo gudbinayo, raashinka cunayo, waxyaabihii cunayo soo gudbinayo. Marka waxaana awoodin dad badan oo aan awoodin in waxaa iska bixiyaan oo kale awoodin ayaa fiirsanayo. Marka waxay ku noqon kartaa qofkii halis bay ku noqon kartaa. Marka sidee ku noqon kartaa discipliinkii? Marka waa wax anshax ka baxsan. Mideeda kale waxaan rabaa su-aasha kale watay Bilaal suu magaciisa waru sheegay, laba magac, saddex magac uu noo sheegay.
Waxaan rabaa maadaama aad tiri madaxweynaha ku magac dheerahay, qaabkee madaxweyne ugu noqotay? Ayaga miyaa ku doortay oo ma ayagaa ku doortay mase adiga ayaa is doortay? Haddii su-aashaadu haa tahayna, inaa waxaan rabaa inaad sii samaysid. Haddii ay tahay maadaama aad tahay madaxweynaha tiri madaxweynaha u tahay, ma kaa amar qaataan ayaga TikTok, wixii TikTokayaasha ma kaa amar qaataan? Maadaama uu qofka TikToka ah uu u soo gudbinayo bulsho waxa kala duwan, intaasoo 15, ugu yaraan 20 bilyana ku nool dalka Soomaaliya, 15 waxaa laga yaabaa in ugu yaraan 10 inay isticmaasho. 10kaas marka way daawadaan dadka inta badan, way wada daawadaan, qof walba ilmo yarkaa daawado, canuga yarkaa. Waxaa rabaa canuga yarkaa wuxuu qofkaa soo gudbiyey u soo gudbiyey, hadba canug yarkaa wuu fiirsadaa. Marka sidee ku noqon kartaa inuu canugaas, ilmahaas iyo dadkaas ay wada fiirsadaan? Waxaas ma wax wanaagsan bay noqon karaan? Hadba haddii qofkii uu wax fiican usoo gudbin lahaa, waa wax macquul galay noqon lahayd. Waxaan rabaa in intaas iga jawaab.
Waa mahadsan tahay dhammaantiinba, waa wada mahadsantihiin. Su-aashayda koowaad waxay ahayd, su-aashiisa koowaad, walaalkay magacaaga muxuu ah? Maxamed Saciid. Ha, talentigiina maad la aadaan applicationada kale haddii TikTokga la xiro? TikTokgu annaga wuxuu inoo yahay asal, wax walbana asal iyo faracay leeyihiin. Annagu wuxuu inoo yahay asal, annagana farciisii annaho waa ka soo farcannay. TikTokgana annagu wuxuu inoo ahaa bayskeenna koowaad ee aan ku soo indho qaadnay. Haddii meeshii aan ku soo indho qaadnana ay inaga wareerto, Soomaalida waxay ku maamaadaa elifkii ka wareera albaqre ma gaaro. Marka hadduu alifkii naga wareero oo inaga hallaabo, way nagu adkaanaysaa applicationada kale ee la duubo 10-ka daqiiqo, 3-da daqiiqo. Annagoo ka nimid meel 1 daqiiqo 30 sikin, 1 daqiiqo 30 sikin aan dad ku qancin jirnay, inaan nimaadno way nagu adkaan doontaa application lagu qanciyo dadka 3 daqiiqo. Annagu markeenna hore sheekooyinka markaa samaynayno waa qulaaseyn jirnay sheekada, sheeko dheera inta la ii keeno aan waxaa isku dayi jiray inaan 15 sikin kusoo gabagabeeyo. Way igu adkaanaysaa marka inaan maanta haddana aan sheekadii aan 15-ka sikin aan ku yareyn jiray inaan sii dheereeyo, sababtoo ah way nuxur beelaysaa, way hallaabe. Marka way nagu adkaanay inaan applicationada kala tagno. Waxaan garowsannay ama go'aansannay inaan halkan aan ku adkaysanno, aan dul taagnaano. Su-aasha labaad waxay ahayd, qorshe ma idinkaga degan yahay ku qancinta dowladda barnaamijkan in laga baaqsado? Wuu inooga degan yahay. Waxaa ka mid ah inaan hadda isa sii abaabulnay guruubyo aan samaysannay si aan ula dagaalanno dadka waxyaabaha fawaaxishtaa soo dhigaayo. Taana middaasaan kaga jawaabayaa. Iyo midda kaloo ah sharciga inaan watay oo aan xildhibaanada aan u tegayay. Qodobka ee walaashay maanta dhan ee cuskanaysay 18aad, annagaba waa dul taagnaynoo qodobkaasaa mar walba aan cuskanaynay, albaab walba aan garaacnana waxaan lahayn qodobkaas ayaa annaga na xaq siinaya. Halka wasiirkana uu cuskaday qodob 10aad oo warqadda asiga uu qoray iyo qodobka 10aadna ee awoodsiinta qofka ama ku-takarfalka awoodeed uu soo qaatay, asigana waa iyo warqadda uu qoraba labadooda way iska hor imaanaysa oo wax isqaadan kara ma ahayn. In gobolka Banaadir caawin laga sameeyo. Inta aan dharkan soo libisan, dharkayga hore markaan watay waxaan ka imida meel la yidhahda Weydow. Weydow baan ka imiday. Laba qoys oo aanan ogeyn, xalana aan ku seexanin inaan aado, duhurkana aanan ku qadaynin inaan aado, ayaan galabta waxaan u geeyey raashin dhammaystiran. Taleefankayga hadda linki ahaanuu iigu jiraa, WeTransfer intaa soo dejinaya waa waqti, laakiin waad arki doontaan beritooleba haddaa guryihiinna haddaad caawa tagtaan beritoole subxiya ama duhuradii oo kale, waad arki doontaa muuqaaladooda haddoo Alla idmo. Marka middaas taasaan kaaga jawaabayaa oo hadda already waa bilownay. Ma waxaad raadinaysiin keliya biilkiinna oo ma danaynaysaan miya waxyaabaha meesha lasoo dhigaayo? Runtii qofna ma rabo inuu bariiskiisa cara ku shubo, haddana ma rabyo wax sumcad dilaayo inuu qaato. Annaga waa ka soo horjeednaa wax walba oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo qadiyadeennaba intaba ka hor imaanaysa in meeshaas lagu haayo, waa ka soo horjeednaa oo raalli kama nihin. Haddana middaas inaan annagiina daawanno idinkana daawatiin caqli noqon mayso.
Maadaama meesha xumaan ay ka jirto dhammaanteen aan wada qirsannahay, waa inaan dhammaanteen isku wada daynaa inaan waxaa suulino. Seen ku suuli karnaa? Adiguna ha xiisaynin oo comment ha ka soo bixinin, ha laagaraynin, jaanis ha u siinin inaad daawato, jaanis ha u siinin inaad daawato. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa markaad nagu soo sheergarayso ama noo na tusiso ama aan aragna laftirkeena oo nagu hor yimaado inaan ciwaano waaweyn ilaa 50 ilaa 100 ciwaan oo min milyan gaarayo ama min 500 ka badan inaan ka ribood garayno insha Allah. Marka taasaan isku garab siisan karnaa, xumaantana looga hortegi karaa, wanaaggana lagu sii faafin karaa.
Mimbar.